Waa fiicanahay walaashay. Marka igu kaa dambeysay reerkii baa heshay, maxaa iga dambeeyey?
Hanaay, wax badanaa kaa dambeeyey. Markii aan habaryaal aan helay, baadigoob badanaan galay, abtiyaan helay, laba abtiyaan helay oo mid uu Laascaanood joogo, midna uu joogo Ingiriiska. Habaryar mid Maraykanka joogto, mid Kanada joogto, mid Ingiriiska joogto. Faamiligii waa isku fiicnaanay, xogag badanaan ka helay. Nambarkii maamada waan arkay, waa laysiiyey. Maamadii waa ballanay. Waxaan ku ballanay beerta Banaadir. Ayadoo inkastoo ay markii hore ay diidiidaneed, haddana waqti badan iyo juhdi badan kadib way ogolaatay. Waan kulanay. Adiga hadalla aan dee munaasab ahayn waa i tirtiri, haba i tiraahdo waxaas dheg jalaq uma siinin, ulajeedkaa lahaa ka weynaa. Waxaan ku go'aan ku heshiinay in DNA iyo waxaan iska qaadno. DNA dii aan baadigoob u galay oo qarash waay DNA dii. Wixii markaan raadis u dhaqaaqay, aan xoogaa iga soo noqdeen, waan wacay. Waxaa iri, maamulkii SOS aan rabaa inaan kula kulansiiyo oo aan wada fadhiisano oo siday wax u jiraan ay noo sheegaan. Inan ayagaba waa markhaati nool, lianna waa dadkii ani koriimadeyda qayb weyn ka lixaad leh ka qaatay. Wayna iga ogolaadeen inaan informationkaas aan sameyno. Say u aragtaa? Way diidma qayaxana i diiday, cod ay igu diideyso aan ku luuqa kuu soo dhigaa WhatsAppkaaga. Aniga hadda waxaan ulajeedka meesha usoo galo waxaa waaye, habaryaal iyo kulli markaan la wada hadlay, kulli waxay leeyihiin faamiligii oo aad tahay, ayagiiyaa igu dhiirigelinayo. Ayagii laftikooda way la dagaashay. Waxay tirahdeen, haa, anaa ay eedeynaysaan, anaa ay leedahay inanteedii ay ka cararaysaa, anaa saani leedihiin, idinkaa gabadha igu soo riixaya, buustaad igu soo riixaysaan. Ayagii dhan way la dagaashay. Habaryaalskii ila xiriirayay xog iyo wax i siinaya hadda telefoon ilama hadlaan. Hanay, halkaasuu marayaa. Waxaan go'aansaday inaan hana haddana qolkaaga soo galo, aan mar labaad aan ka hadlo oo Ilaahay kuuma darnaaday. Soomaalidu waa cid cid iyo qolqolo, waa las yaqaanaa. Anigu hadday maamadaas maamadayda ahayn, anigu ku dhegi maa, laakiin waxaan rabaa, anigu gabar waalid raadinaysa ahay, inay i qanciso. Hadday i qanciso, aniga waddadaasaan ka baxaa hana.
Okay, su-aal baan ku weydiiyey marka.
Inay faamiliga habaryaal iyo reer abti ay dhahaan cidiyo inta taaganaa tahay, ayeyda ayaa u eg tahay. Xogtan intaa hadda inta igu qoran ayaga i wada siiyey. Aniga maanan aqoonin shalay, waxbaa isaga kay dhex yaacsanaa, meelaan wax ka bilaabo mahayn, laakiin hadda xogtii oo rasmi aan hayaa. Dadkii intaas ila shaqaynayay way ila dagaasho, weela dooday, kulli way wada cambaareysay. Hadda qof ilama hadlayo, ma fahantana? Shalayna adaa ii dadaalay, haddana maanta inaa ii dadaashaa rabaa.
Okay, halka
Mid kalena waa Soomaali Maxamed.
ya.
Mid kalena Soomaali Maxamed waa ka codsana. Aniga gabar oo maskiina iska ahay, ilmo iska korsato. Haddiiba maamadaas Ilaahay kasoo yeersiiyo in aniga qarashka DNA iga baxay inay igu caawisaan rabaa, Hinda Hanaay.
Diyaaran ah DNA kii lagaa caawiyo, laakiin mid baa kuu sheega, dhagayso. Hooyada reerka ku soo sheegtay ee Canada iyo Maraykanka iyo Ingiriiska joogo, ma maamadii baa saan kuu fahmay, daana sax kuu fahmay, maamadii ayaa diiday oo tirahday gabadhan aniga ma dhalin, sax?
Haa, maamadii Dhulbahantaa diiday oo tiri aniga gabadhan gabadhaydii ma aha.
Okay.
Ulajeedkada manay ani faamiliga markaan xogta waraystay, waxay yidhaahdeen adiga gabadhii inta taaganaataa, ciddii inta taaganaataa, xitaa DNA uma baahnid. Faamiligu qasab waaye, ilmaha aad dhashaahu meel buu faamiliga uu kaga ekaanaya. Faamiliga inta taaganaataa waa u eg tahay, hal qof maaha, laba qof maaha. Way wada dhaheen, isku wada hadal ay wada noqdeen, dad isku wada meel jooga maaha. Canada iyo Maraykanka, Ingiriiska, meeqay wadan ay kala tahay, sooma kala duwanaa. Walaalkeed oo ku hooyo ah oo ku aabba ah ay kala hooyo yihiin oo Laascaanoo jooga, hal maalinaa video ka wada hadalnay, shakiba igama joogiyin. Marka aniga waxa igu dhiirigelinaya, hadday faamiliga ay ayagana rejectigaasi siin lahayn, waan qanci lahaa. Laakiin hadda ayaga faamiliga dhan hadday leeyihiin ayaydii inta taaganaa tahay, gabdhihii ay dhashaa u eg tahay, ulajeedka ee maamada u diidaysaan behind waxa ka dambeeya Faamiliga leedahay waxay leedahay waxaan shalay aad daldabooshay, hadda gabadhaan way kugu soo kackicinaysaa. Sidaas bay ugu diidan tahay markaan faamiliga la aan wareystay.
Okay, ani su-aal baan qabaa. Hooyada hadday diiday, abtiga la dhashtay Canada jooga ama kan la dhashto Laasacaanood jooga, ayaga kala diyaar mu yihiin DNA inay kula galaan?
Ayadiiaba la dagaasho tiriba idinkaa i ceebeynayo gabadhan shalay idinkaa dhahay social media soo fadhiiso.
Warkeeda ma la iska xiri kari miyaa? Qatra iisug, Qatra suga xabiibtii, aan ku dhameeyey. Iyada warkeeda intii la iska xiro, ileen dadkan waa dad islaam oo muslim ah oo qabiilka Dhulbahanta ka dhashtay. Naagtaana hadday iyada khaldantay, reerkeeda u fiyo. Hadday iyada miirka ay la-da ama wax kale ay rabtay, wax kale raadinaysa, dadkan kala la dhashto oo Ingiriiska iyo Canada iyo Maraykanka jooga ayaga u miir qabeen, ayaga ma ku dhaheen, "Abti, annagaa DNS ka qaadeen, haddaana yeelatid annagaa ku caawinayna habartaan, haddii ku ogolaatay iska daa"? Ma lagu dhahay?
Aniga abti maaqsaa kuu sheega, abti iyo habaryaal iyo kulli markii hore heegana ii ahaayeen, laakiin hadda kulli ayagaa la wada dagaashay. Xitaa hana saan kuugu sheegay, maamadii isoo korisay ee Canada joogtay, ee maamadii soo isoo korisay way la dagaashay. Nambarkeeda isii dhahda waa waca, sorry, waa wacaaya tiri. Anoo dhahay caadi bay u xiriiraysaa. Maamadii ay soo wacday, waxay tiri, "Hooyo, adi qof walba nambarkayga ma soo siinay?" Aan dhahay, "Hooyo, ana qof wax raadinaysa ahaa." Qofkii i dhaho maamadii waa iswareysanaynaa, of course waa siiyey. Aniga u dhex dhibaato inay kaasoo gaarayso ma umale. Waxay tiri, "Qof aan fadhinin baa iisoo dirtay," ay tiri. So she's kind of scared. I don't know why she's scared. Teeda kale, inaad cunugna aad fogeysaa xaq biniaadan maaha. Aniga xitaa ana addaa aydan rabin, aabbahay ha ii sheegto, ha ii xumaado, ha ii fiicnaado, cunug walba ruuduu leeyahay, ruudkaygaas dhinacaas kale ka raadsanaa oolaan ani ayada aanan ku abtirsanayn.
Okay, su-aalaan ku weydiinaya.
Ani waxaa u baahana
Okay, su-aal
waa inaa in lay dhahaa u baahanahay.
Sug, su-aalaan ku weydiinaya.
20 jir ah.
Waa ku fahansan waxaas oo dhan. Sugan ku su-aalaan ku weydiina. Su-aasheed marlabadan kugu soo celina. Abtiyaasha adiga intaa weydiisay ma tiraahda, "Abtiyaal, aniga idinka DNA iska qaadna"? Ma kuu diiday? Su-aasheeda koowaad waa kaa. Su-aashayda labaad, sug, aan ku dhamay, aan ku dhamay. Qatra sug, Qatra sug. Su-aashayda labaad waxaa waaye, abtiyaasha iyo adeed iyo habreeryaasha telefoonka may kaa jarteen oo waxay ku dhaheen markaa wacd hadda ma kaa qabanayaan miya? Laba sigaga jawaab.
Hana abtiga oo hadda oo Laascaanood jooga waa wiil yar, waa cunug yaroo reer, wiil yaroo iska dhalinyaroo reer haysto ee noloshiisii wixiisa kama badno. Wuxuu yidhi, "Abti, haddaan Xamar kula joogi lahaa maba u baahan lahayn hooyo iyo wax inaa raadisuu dha, anaa dhiigga kuu mari lahaa. Laakiin hadda abti ma soo travel garayn kara, qarashkaasi waxaas ma awoodo, waa double qarashay noqonaysaa."
Qarashka Annagaa aruurinayna. Fiiri, salaamu calaykum, halka ii istaag. Qarashka annagaa aruurinayna, diyaar ma u tahay? Qarashka habeenaan ku aruurinaynaa. Abtigaas Laasacaanood in la keeno Muqdisho, tikidka waxaa waaye waa 300. Go and back waa 300, waa from Garowe to Muqdisho. Sugaa ku dhameey.
Kula hadashiina WhatsApp group ku wada hadlaynaa ani iyo adi iyo abtiga naftirkiisa. Asi diyaar u yahay, laakiin wuxuu yidhi, "Abti, aniga ma awoodo inaan Xamar imaado, Laascaanood DNA meel lagu qaado ma laha, waa dhul dagaal ka dhaca weeyaan, dadkii kala carareen, dhib ka taagan yahay." Marka wuxuu yidhi, "Abti, ilmaha boliiskooda aan burbursadaayu dhahay, ma awoodo."
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaya.
Laakiin Ayadaan kuula hadlayo yidhi. Codka ay iisoo duubtay waad argagaxaysaa hanay, waan kuu soo diraya.
Su-aal kale aan ku weydiinayaa.
Haa.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya, abtiyaashan kale oo jooga Canada iyo Maraykanka diyaar ma u yihiin inay adiga ku garab istaa?
Hal abti Ingiriiska joogo, waana abti labaad waaye, ayadu ku ilmo adeer yahay.
Hadda sugan ku dhameeya. Ilma adeer kor ha ahaado mise ilma adeer labaad ha ahaado ama saddexaad ha ahaadaan, kuwa abtiya habro isku sheegaya oo dibadda jooga diyaar ma u yihiin ayaga inay adiga ku soo dhaweystaan, maamada dhagaha xirtaan, DNA-ka kaa caawiyaan lacagta oo adiga garabkaaga istaagaan? Haa imaya?
Maya, markii hore way ahaayeen, laakiin way la dagaashay.
Islaanta dagaalamay ayaga way u raacayaan cunugtan jidkooda.
Ma aqaan, ma aqaan.
War kuwaan War ma ahe Dhulbahanta, hala soo Dhulbahanta gob waaye, hala soo ogaada reerkan Dhulbahantaa dhaqankaas mala. Anaa durta kuu sheegay, dad gob ah oo gob gob dhasho waaye. Waxaan anagaa dhan leh dadka aan dhaqankooda aqaanaa si fiicana u aqaan Dhulbahanta, qabiilada aan aqaanay kamid yihiin oo dhaqankooda aan aqaano. Waxaan anagaa dhalnay hadday maqlaan xitaa way raadsanayaan, lacag bay gelinayaan. Kuwaan maxay ahaayeen oo islaanta hadalkooda maqlaya?
Habar, ma aqaan aniga, waa la hadlay. Hadda haddaan si kasta u waco igama qabataan. Waxaan rabay inaan dhaho habaryaalay ani DNA-daas inaa iga caawisaanaan rabaa.
Adi mid mii samayn kartaa?
Anigu
Mid ii samayn, adi mid ii samayn, mid fiiri.
Markaan isku day wixii soo qaban waayo ya.
Mid ii samey. Inta abti aad la hadasho oo dibadda joogta nambarkooda isoo diraysa, anaa sheekada meesha ka macaanta kuu sheegaya.
Hal abti waaye, Ingiriiskuu joogaa. Waa wiilaha, laakiin habaryaasha oo Kanada joogto waaba maxay maalinta koolka waa ku wada jirnay. Habaryartii oo maalinta kusoo waceysay, ma xasuustaa maalinta lifeka ugu hor isugu kaaga horeysay? Habaryartaas hadda ilama ay hadasho. Habaryarka aniga qalad uma hayso, laana maamadii laftirkeeda haddii ay diidan tahay, habaryar oo hooyo la ilmo adeera wax micnaa ma samaynayso. Tii maamadii waan weydiiyey, xitaa su-aalaan weydiiyey. Waxaan iri, maamul, waxaas dhan inta kasoo baxdid adigu maanay gabar kaa maqnayn oon baahi gabar ay kugu jirin oon baadi aysan aadan raadinaynin. Tan Ani igu jirta maanay kugu jirin.
Maxay tiri? Maxay tiri marka?
Waxay tiri, maamay waa ka calisi, waan kuu ducinayaa, ani adigu waddada aan kala marnay tiri, waa meel loo dhaafo ma jirto, aan kala leexanay tiri. Video codkaan kuu soo dirayaa, dhegayso. Wax beena iyo wax oo kurkutaana meesha ma taalahana, wax la qariyo.
Gartan waa la galaa, Qatro. Gartan anaa galaaya. Dad nasab ah oo gob ah oo Dhulbahanta ah anaa aqaano, ayagaan hordhigaa. Haddee wax ka qaban waayo bartaana imaana ani. Laakiin ani waxaan ku ogahay Dhulbahantaha dad gob inay yihiin. Hana calkaa nooshid codkaa rabti inaad dhegaysataan. Xal baan raadinaa, waxaa rabdad inaad isku dirtaan. Dunteeda saa uma xumo. Qatraay, mii maqashaa ina hooyo?
Waa ku maqlaabaya.
Isu kameerada hal mar kuu soo dira, xabiibtii. Soomaalida xal ma rabtaan miyaa idinka? Draamaa rabtiin. Hadda islaanta codka inaa inta ka shidoo la wareejiyaan, islaan Dhulbahantaa gabadheedinka hadhow marka dadka ku qaadataana caytantaan oo dadka Dhulbahantaa weligood aana waxaan ka samey inaa qol intaa kusoo shidataan aad tirahda isdhagaysta gabadhiinaa beri inkii aad inkirtaan. Gun baa tihi, gun. Waxyar ii sug, dadkaana la hadla mudigal reer Khaatumo Mujadino waa number one asaa ii ah. Dadkaas si gooni bay igugu dheer yihiin, runtaa idiin sheegaa. Dad aan ka kaftamana ma aha. Dadkaas Soomaali way iiga soocan yihiin, haddaa runta idiin sheegaa. Dadkaas Soomaali way igaga soocan yihiin. Waa dadka calankayga buluugga ah ilaalin jiray. Waa dadka gobonnimada Soomaaliyeed gacanta ku haayay. Ana naag Soomaaliyeed ah, af Soomaali ku hadla. Marka gobta iyo gunta kala barta Soomaaliyeed. Reer Khaatumana anaa aqaana, anaa ah, anaana raadsanaya. Laakiin cod oo islaan reer Khaatumo halka inaa ka shido oo aad dhegaysataan ha ka yaabino. Xanuunaa ku haya, waa hoyan kartaa le. Xanuun zaa'idaa ku haya. Meelaha kasoo sheekay. Okay, thank you very much kazanay. Warkii kooban. Fahda waa kusoo qabana qofka Fahda maanta soo qaba dhahayso. May maqashaa, Qatro?
Haa, waa ku maqlaa.
Hal waxaa kuu sheegaa, codka waa ii soo dirtay maamu dadka ii sheeg in habaryaashii abtiyaasha ah nambaradooda ii soo diraysaa. Soo qabso.
Ogaa Dhulbahantayay ka sheegatay.
Hooyadii ay tahay Dhulbahanta, hooyada ayay ka tahay. Ma taqaanaa abtirka Farxiyo? Ma taqaanaa Qatro? Qatro ma taqaanaa? Qadkaa ka hadlaysa.